Daafurka tartan hal abuur ganacsiyeed u dhexeeya ardayda dhigata jaamacadaha Somaliland ayaa maanta si wada jira waxa u shaaciyey wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse, gudoomiyaha jaamacadda Beder Brofesor Mubaarig Ibraahim Ar, gudoomiyaha Premier Banka Nuuradiin Cabdi Cilmi. Tartankan ayaa noqonaya mid guulaystaha hal abuurkiisa ganacsi lagu maalgelinayo lacag dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah oo uu bixinayo Premier Bank. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Beder Brofesor Ibraahim Ar oo ah muhindiska fikirkan lagu dhiirigelinayo dhalinyarada dhigata jaamacadaha Somaliland ee la yimaada fikirada hal abuurka ganacsi.
Maanta runtii waxa weeyaan waxaanu daah furaynaa barnaamij aad u qiimo badan, barnaamijkaasoo ku saabsan tartan hal abuur oo weliba ganacsi oo dhex maray ardayda jaamacadaha Somaliland. Runtii waa tartan u dhexeeyey jaamacadaha ugu waaweyn dalka. Tartankaasi wuxuu ku saabsanaa ardaydu inay ku tartamaan fikrad ganacsi. Marka cidda fikrad ganacsi oo shaqaynaysa keenta in la siiyo maalgelin dhaqaale. Run ahaantii hawsha markii fikraddaasi nagu dhalatay waxaanu ula tagnay bankiga Premier Bank. Premier Bank runtii si aad u qiimo badan buu arrintaa u soo dhoweeyey, waanu runtii ka qayb qaatay. Maaha keliya sanadkan inuu ka qayb qaatay, sanad horena uu ka qayb qaatay oo sidan oo kale ayaanu qabanay tartankan oo kale. Markaa sanadkanna runtii tartankan waanu qabanay, sagaalkaa jaamacadood buu dhexeeyey, 20 mashruuc baa u tartamayey runtii oo ku tartamayay fikrad ganacsi oo shaqaysa. Runtii waxaa loogu talagalay barnaamijkan inuu noqdo kow barnaamij lagu dhiirigeliyo ardayda iyo dhallinyarada reer Somaliland oo runtii ay ku tartamaan inay keenaan afkaar shaqaynaysa oo suuqa ka shaqaynaysa, oo keliya aanay sugin xukuumaddu runtii inay dee shaqo u raadiso ama in muxuu ahayey meelo kale oo shaqo gaar ay ka shaqeeyaan, inay ardaydu iyagu isku tashadaan oy shaqo raadsadaan oo afkaar keenaan oo ganacsi abuuraan.
Gudoomiyaha Premier Banka Nuuradiin Cabdi Cilmi ayaa u mahad celiyey isaguna hindisaaga fikirkan Brofesor Mubaarig Ar iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan. Ugu dambayntiina waxa uu ka hadlay ujeedka ay u qabteen barnaamijkan.
Barnaamijkan waa barnaamij saa la xusay insha Allah sanadla noqon doona. Hore wuu inoogu qabsoomay, sanadkanna waa kaa inoo qabsoomay. Sanadka wuxuu sanadkii hore kaga duwan yahay fanka aan ku bixinayno wuu ka badan yahay kii sanadkii hore. Sidoo kale tirada jaamacaadka ka soo qayb galana waa ka badan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inuu barnaamijku intaa ka sii ballaadho. Ujeeddada Premier Bank uu ka leeyahay barnaamijkan waxaa ka mid ah kow, dhiirigelinta hal abuurka dhallinyarada. Dhallinyarada Somaliland maanta shaqalaan badan baa jirta. Waa dad active ah oo runtii u soo jeeda haddii jaaniska heli lahaayeen in maanta ay hal abuur badan oo waddankana wax u taraya, naftoodana wax u taraya ay sameeyaan. Kolley waa barnaamij kooban oo de waxaan wax kaga qaban karno maarata hal abuurka guud baa iska kooban, laakiin waxaan ugu talagalnay inuu noqdo wax seed fund la idhaahdo, wax bilow u noqon kara hal abuurka, dhiirigelin noqon kara. Ujeeddooyinka waxaa kaloo ka mid ah inuu qayb ka qaato shaqo abuurka. Cidda aan ugu talagalay barnaamijku guud ahaan waa dhalinyar, gaar ahaanna haddana waa dhalinyartii jaamacaadka.
Waxa iyaguna dhankooda hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse, waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta Premier Banka iyo muhindiska fikirkan Brofesor Mubaarig Ibraahim iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, waxaanay ugu baaqeen jaamacadaha dalka inay si mugle uga soo qayb qaataan.
Marka waxaan aaminsanahay inay ardayduna ay yihiin fresh yihiin, maskaxdoodu ay furan tahay, wax walboo hindisa aana ardayda laga helayo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalintii furitaanka. Insha Allah waxaan rajaynayaana maalinta xiritaankana inaan idinkala soo qayb galno.
Mashruucani kolley iyo programkani waa program TV-yadana ka bixi doona oo program kolley casriya sida gudoomiyuhu sheegay. Insha Allah reer Somaliland waxaan leeyahay bal ka faa'iidaysta oo waqti yar siiya sida fikradaha iyo waxyaabaha aad uga faa'iidaysan lahayn. Dhalinyartayana dhammaantood waxaan u wada rajaynaynaa guul insha Allah. Kolley guusha qof walbay raaci doontaa.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsho TV, Hargeysa.